Waxa aynu tilmaanay xalay wax ka mid ah juhuudda ahlulcilmigu xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku bixiyeen, khaasatan culimada sunnadu ama culimada xadiisku, wax ka mid ah ayaynu tilmaanay. Waxaan doonayaa un inaan ku yaro noqdo xadiis aanan xalay dhammaystirin hadalkii aan ka rabay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegayay xadiiskiisa dadka dalba ee dhigta ee ku dhaqma ee dadka bara ee faafiya, dadka noocaasa rasuulku calayhi salaatu wasalaam duco weyn ayuu uga tegey, fadli weyn baanu nebigu u sheegay. Nebigeennu wuxuu yihi xadiiska saxiixa ee mutawaatirka ah ay culimmadu sheegeen in saxaabo badan ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyeen, kutubna gaarkii loogaba alifayba xadiiska laftiisa. Nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha wa xafidahaa uma waaddaaha kama samicaha, faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Waxau nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha iftiimiyo oo ha qurxiyo wujuuhda iyo wejiyada iyo quluubta ciddii maqashay buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistayda, ciddii axaadiistaydii maqashay ee dhigatay ee waxa weeyaan u soo jeeday ee cinaayo siisay ee ku dhaqantay, Ilaahay jalla wacalaa wejiyadooda ha ifiyo, quluubtoodana ha ifiyo. Nadara allahu imraan. Culimadu waxay dhaheen nadaaradu waxa weeye waa aljamaalu walxusnu walidaa'atu waljamaalu, waa qurux. Nebigu wuxuu uhi qofkii maqaaladayda maqla ee xadiiskayga cinaayo siiya ee ku dadaala, Ilaahay ajarka ha siiyo. Samica maqaalatii buu nebigu uhi, maqaaladaydii buu maqlay iyo xadiistaydii, fa wacaaha buu nebigu uhi, waa fahmay, intuu weeleeyey ayuu fahmay. Wa xafidahaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, markuu fahmayna wuu xifdiyey. Nebigu wuxuu ihi uma addaaha ama wa addaaha kamaa samicaha, sidii uu u maqlayna dadkii buu u gaadhsiiyey. Imse martabuu sheegay nebigu? Afar martabuu sheegay. Afartaa martaba uu sheegay culimadu waxay dhahaan waa maraatibu tacallum alcilm, cilmiga barashadiisa maraatibtiisii weeye. Awalu martabatin waa maxay? Waa samaacu alcilmi ama alistimaac, istimaacu alcilmi, samaacu lcilmi, cilmigii inaad maqasho oo aad culimo ka dhigato ama cid dalabatulcilmiyahoo aad isleedahay waxbuu ku dheeriya aad ka faa'idaysato. Samica maqaalati buu nebigu uri alayh isalaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam markii uu maqlay samaacaasi, culimadu waxay dhahan wuxuu u baahan yahay maqalkaasi, wuxuu u baahan yahay bay culimadu yidhahdeen in marka aad cilmigii dhiganayso aad cilmiga u soo jeedo oo aad noqoto qof aan wax kale ku mashquulin ee cilmigaasuun hadafkiisu uu noqdo. Oo waxaa ka mid a dalabatulcilmiga qaar majaalista fadhiista, majaalistii cilmigii khayrka fadhiista, laakiin intay fadhiyaanba mashquulsan. Soo ma jiraan? Horena waa u jiri jireen, horena waa u jiri jireen kuwa dadka unu sheekeeya ayaa jiri jiray. Qaar waxaa jiri jiray iska seexdaba, qaar waxaa jiri jiray waxyaaba aan cilmigii ahayn ku mashquula. Walihaada culimmada sunnadu raximahum ullah, khaasatan culimada xadiisku, majaalistii xadiiskee la ysugu yimi ee ardaydu wax ku baranaysay way qaydeen. Waxay sheegeen oo kutubtooda ku caddeeyeen hebel ninka la idhaahdo warka uu sheegay iska hubi, maxaa dhacay? Majliska marka la fadhiyo sheekhu darsiga akhrinaya waa seexan jira, waa laga qoray. Hadhow hadduu murmu idhaa sheekhu sidaasuu yidhi, raggii soo jeeday la murmo, waa adigii hurdaa la odhan, warkiisana lama qaato.
Ninka isagu aan waxbaba sidanin, xifdi badanna aan lagu aqoonin, ee aan buug iyo qalintoonna sidan, ee majaalista iska soo fadhiista, way qaydeen muxadisiintu. Fulaanun kaana laa yaktub bay ku leeyihin, hebel waxba ma qori jirin. Macnaheed waa maxay? Dee haddii la isqabto ha ku dagmin, hadduu nin kitaab sitaa yimaado dee warkiisa waxbaa ka soo qaadin wey. Waxaa ka mid ahaa muxadisiinta raximahumullah adabtoodii ay cilmiga u baran jireen. Waxaa ka mid ahayd marka ay darsiga majliska cilmiga fadhiyaan inay iska ilaalin jireen xataa shanqadha. Waata qaarkood laga sheegay, maan qori maan waxaan iska ilaalin jiray xaashida rogiddeeda iyo qalin inaan shanqaro anigoo ama Imaamu Shaafici ama Imaamu Axmed ka haybadaysanaya. Muxadisiinta waxaa ka mid ah, waynu sheegi doonaaye, rag markay arkaan ardaydu inaanay la haysanin majlis, kitaabkiisa intuu iska laabto, subxaanaka allahuma wabixamdika laa ilaha illa anta astaqfiruka, iska bixi jira. Ya raggaasaa ka mid ahaa. Waxaan filayaa inuu ka mid ahaa ragga tarjamadooda arrintaa lagu sheegay Yaxya ibnu Yaxya Naysaabuuri oo shuyuukhda Muslim ka mid a, sida aan filayo. Waxay yidhahdeen ardaydiisu marka majliskiisa la fadhiyo jabaqlu ahaa majlisku, cidina kamay action qali jirin, iska daa qof sheekeeye waxaas. Hadduu arka bay yidhahdeen ardaydu qof sheekaynaya, wuxuu odhan jiray intuu ayr iska kaco wa sala allahu wasalama, kitaabkiisana waa iska qaadan jiray. Wuxuu yidhi raawigii warkaa sheegaya, famaa kaana axadun yajtari'u an yukalimahu, muu dadkaa dhowrka kunee majliska fadhiya hal nin kumuu dhiiran jirin inuu la hadlo, laannu inuu cadhaysan yahay buu garanaya. Markii sheekha la weydiiyo ama raggaa qaarkood la weydiiye la yidhi maxaa saa u yeelaysaa, waxay yidhahdeen annagu miyaanu ciyaarayna, xadiis nebi baan akhriyayna. Markaa kol haddii dad sheekaynayaan, ya maadaama sheekaba ay meesha timi, macnaheedu waxa weeyaan dad cilmi rabaa meesha ma joogaan, de maxaa waqtiga isaga khasaaranay? Marka samica maqaalatii, culimadu waxay dhahen waxay u baahan tahay istimaac inaad la timaado, dhegaysato oo aad dhugato waxa la leeyahay. Rasuulku wuxu uhi fawacaahaa. Martabadda labaad waa maxay? Waa inaad wixii fahanto, wixii laguu sheegayey inaad isku daydo inaad fahanto. Iyana waa alfahmu, alistimaacu uma alfahmu. Nebigu wuxu uhi sal allahu alayh wasalam faxafidahaa, dabadeedna xifdiyey. Fahamka dee dadka sida Ilaahay arsaaqda u qaybiyo ayuu fahamka u qaybiya, waanaynu sheegi doonaa xadiiska nebigu sheegay. Faxafidahaa buu nebigu yiri. Martabada kale waa xifdi saddexaad, inaad xifdido cilmigii. Cilmiga inaad xifdidaana waxay kaaga baahan tahay inaad cilmiga wakhtigaaga wada siiso. Culimadu waxay xifdigu waxaa cilmiga lagu xifdiyaa bitikraarihi, in lagu celceliyo, isha lagu hayo, dhegta lagu hayo, aad in badan ku celceliso, saasaa cilmiga lagu xifdiya. Imaamu Albukhaari ayaa waxaa lagu yidhi Ilaahay xifdigan uu ku siiyey, yani waxa weeyaan waa xifdi cajiib ah, marka maxaad ku heshay? Maxaa saa xifdi lagu helaa xifdigan oo kale? Wuxuu yidhi garan maayo shay inta la cuno, yani garan maayo wax xifdiga loo cuno buu yidhi. Oo iminka ku odhanayo cun, laakiin xifdiga ugama ma jiro wax xifdi uga fiicani min atikraari wa idaamati nadar, inaad cilmigii ku celceliso aadna u daalacato, isha ku hayso, taa wax uga fiicani ma jiro. Culimadu waxay dhahan xifdiga cilmiga la xifdinayo waxay u baahan tahay inaad garanayso qadarkaad xifdin karayso, maalin walba aad xifdido, wa tukarirahu, aad ku celceliso. Waxyaabaha cilmiga lagu xifdiyana waxaa ka mid a alcamalu bihi, in lagu camal falo. Waxaa ka mida inaad dhigto oo dadka barto. Waxaa ka mida intaad meel bannaana u baxdo inaad ku celceliso ayaa ka mid a. Nebigu wuxu uhi sal allahu alayh wasalam markuu cilmigii maqlay ee uu dhigtay ee uu fahmay ee uu xifdiyey, rasuulku wuxuu ihi uma addaa ilaa kamaa samicaha.
Dabadeedna u gutay oo u gudbiyey sidii uu u maqlay buui nabigu alayh isalaatu wasalaam, oon waxba ku darin. Afartaa martabadood cidda Ilaahay uu siiyey, nebigu waxa uu ugu duceeyey ducada cadiimka ah. Culimadu waxay dhahaan nadaaratu wujuuh, waxay wujuuhdoodu u wirwidhay quluubtoodaa sunnadii rasuulka sala allahu calayh wasalam degtay. Markaasay wejigooda wirwirayaa wuxuu ka turjumayaa qalbigooda ku degan sunnadii rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo musaaxabada ay la saaxiibeen nebigoodii calayhi salaatu wasalaam, iyagoon arkin ay raadkiisii iyo waddadiisii ay hayaan. Xadiiska nebigana waxaa laga faa'iidaa inuu qofka iimaankiisu ziyaado uu sugnaado iyo inuu qof Nebi Maxamed la nool noqdo calayhi salaatu wasalaam. Si awgeed baa Ilahay ahlu janni muxuu yidhi? Walaqaahum nadratan wa suruuran. Ilahay markuu ka sheekeynayay wixii uu siiyey, Ilahay wuxuu yidhi, Ilaahay waxay la kulmeenay heleen nadratan fii wujuuhihim wa suruuran fii quluubihim, wa suruuran fii quluubihim. Xadiiskaasi walaalayaal waa xadiis cadiim ah oo qof kasta oo muslima ku dhiiro gelinaya, khaasatan qofka taalibucilmiga, inuu cilmigaas xadiiska nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo qur'aan oo ah qur'aanka wixii lagu fahmi lahaa, qur-aanka kii caddaynayey, bidac oo dhan wixii lagaga baydhayay, inuu ku dadaalo. Sidaa awgeed baa Imaam Shaafici wuxuu yihi: man alaba alxadiida qawiyat xujatuhu. Qofka xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan ka agdhow ee barta ee xifdiya ee ku dadaala ee dadkii baraya nashrinaya ee nebigu ducada intaa lagu duceeyey, qawiyat xujatuhu bu Imaam Shaafici, xujadiisu qawi bay noqotaa qofkaas. Waayo dee isku mid ma aha qof kule hebel baa yidhi iyo nin kule Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Miyay isu dhigmaan? Ya nin kule faylasuuf hebel baa yidhi, ya ama brofesor fulan baa yidhi, nin gaala wax ka naqlinaya iyo nin Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wax ka naqlinaya, nin la Ibnu Sina yidhi iyo nin la Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo isag fadhiisanayaan? Ismaag fadhiisanayaan. Waxaa kaloo fadliga xadiiska nebiga iyo dalabkiisa ugu filan ama fadaa'ishooda ka mid ah ahlulxadiiska inay yihiin dadka sida ahlulqur-aanku ahlullahi wa khaasatuhu ay u yihiin, ayay ahlulxadiis waxay yihiin ahlu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa khaasatuhu. Waana dadka waxaa Ilaahay ku manaystay inay ku guulaystaan oo hantiyaan sunnadii rasuulka oo ay bidac ka fogaadaan, oo ay bidac ka fogaadaan. Walihada rasuulkeen muxu uhi sal allahu alay wasalam, nebigu wuxu uhi sida saxiixa ku sugan: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amru llahi. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ka suuli mayso koox ummadayda ka midihi inay xaqii ku sugan yihiin oo ay yihiin kuwo daahiriin ku ah oo xaqii ku adag inay yihiin oo ku sarreeya. Daa'ifo ummadayda ka midii ka suuli maysa saasuu nebigu uri ilaa qiyaamuu dhaco. Daa'ifadaasi way joogaysa min maalintuu Nebi Maxamed soo baxay ilaa maalinta qiyaamu dhacayo. Ummadda nebiga laga waayi maayo cid xaqii haysa. Daa'ifadaa uu nebigu sheegay baa xaqii haysa sala allah alay wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi daahiriina cala alxaqi. Culimmadu waxay idhaahdeen min baabi alfaa'idan u sheegayaaye, daahiriina cala alxaqi, xaqa ay ku daahirka yihiin laba qaab midkood bay daahir ugu yihiin. Laba qaab midkood ayay daahir ugu yihiin ama labadaba daahir bay ugu yihiin. Imaa inay horta labada qaabka hore waxa weeye daahiriina bilxujati waalbayaan, inay weligoodba xujada sarraysa ay iyagu leeyihiinoo aan weligood laga xujo sarraynin marka la doodo ee la wada hadlo ee cilmi laysku qabto ee caqiide laysku qabto ee masaa'il cilmiya laga doodo. Ciddii xadiiska nebiga xaggiisa xigta iyo sunnadiisii iyagunbaa daahiriina bilxujati waalbayaan ah, taa weligood lagagama adkaado. Walihaada may dhicin inay gaal iyo muslim doodeen fii zamani min alasmaan oo dabadeedna Cidda doodaa Muslim uga qayb gasha ay culimo noqoto, cilmiga ka feedho buuxsatay oo laga reeyey may dhicin. Marka waa daahiriina bilxujati walbayaan, taa weligood bay ku sarraynaya. Maantana dee meelaha qaarkood waad ka aragta. Waxay culimmadu idhaaheen waxaa kale jira nooc kaloo duhuurka ka mid ah, oo waa maxay? Waa alduhuuru bisayfi wasinaan wasultaan, in ay iyagu gacan sarreeyaan oo gaalo ka gacan sarreeyaan. Taasi taa labaad mararka qaarkood way dhacday inay muslimiintu dhinac walba iyagu u sarreeyeen oo gaalo kana taag roonaayeen oo jizyada ka qaadi jireen kana xujo badnaayeen. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda sabab ay muslimiintu keeneen darteed in ay xujo in xagga ciidan ahaan iyo gacan ahaan looga sarreey bay culimadu dhaheen. Marka taasi mararka qaarkood sababa iyagu waa tamaanta sida xaalkeenu maanta yahay oo kale, in dembi iyagu iyo dunuub iyagu ay galeen looga gacan sarreeyo xag adduunyo iyo cataad iyo ciidan ayaa laga yaaba culimadu. Ama xujiyo bayaan weligood lagama sarreeyo. Hada huwa mafhuum sooma? Daahiriina cala alxaqi buu nebigu uri, laa yaduruhum buu nebigu uri, dhibi maayo man khadalahum, cidda hoojisaa dhibi mayso. Ninka garabkooda ka baxay Israa wallaahi qoladan maanta way ku socotaa ee ka yara gabo, kaasi waxba yeeli maayo buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Walaa man khaalafahum, kii iyagoo xaqa ku taagan khilaafay, walow tiradiisu intay doontaba ha leekaatee, dhib u geysan maayo buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waxba yeeli maayaan, iyaguunbaa xaqa ku sarraynaya, caaqibadana iyagaa leh. Soomaalida waxay tiraa guul lagaaga dambeeyey guul maaha. Ilahayna qur-aanka wuxuu ku uhi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Adduunyana iyagaa caaqibada leh, aakhirana iyagaa caaqibada yeelanaya, iyagaa sarraynaya. Walaalayaal, xadiiskaa culimada markii la weydiiyey man hum haaulaai, kuwa nebigu uu leeyahay laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaqi waa ayo, markii culimada la weydiiyey waxay culimadii sunnada cilmigii nebiga fasirtay isku waafaqeen oo aanay ku kala baydhin inay ahlulxadiisi yihiin kuwaas. Imaam Axmed waxaa laga sheegay inuu yidhi in lam yakunuu ahla alxadiisi falaa adri man hum. Haddaanay ahluxadiis ahayn kuwa nebigu uu sheegaya, nimankaa Nebi Maxamed sunnadiisii gowsdambeedka dhigay ee wasiyadiisii qaatay, caduu calayha binawaajid waiyaakum muxdathaati lumuur, haddaanay kuwa ahayn garan maayo buuri. Culimo badan oo culimadii sunnadaa sidaa ku fasirtay, waxaanay culimmadu bayaamiyeen markay xadiiskaa fasirayeen cidda ugu horaysa manqabadaa iyo sharaftaa helaysa ee dukhuul awaliya xadiiska soo gelaysa waa ciddii xadiiska nebiga cinaayo siisa iyo dadaal iyo xifdi iyo barasho iyo nashrin, meel kastay adduunka ka joogaanba. Waxaa ku xiga iyagoo soo gelaya iyaguna ciddii iyaga la caqiide ee waddadooda haysa, walow yaanay muxadisiinba ahaan. Marka xadiiska rasuulku sal allahu alay wasalam sharafta intaa leeg ayuu leeyahay. Kutub baa laga alifay sharafu asxaabi alxadiis. Waxaad akhridaan risaalada cajiibka ah ee uu leeyahay Khatiibu Lbaqdaadi, waxaa la dhahaa sharafu asxaabi alxadiis, tara alcajab alcujaab. Kutubba ahlulcilmiga mucaasiriinta ay ka alifeen ahlulxadiiska iyo manaaqibtooda, waxa weeyaan sharafna waxaa ugu filan inay dadka ka xigaan oo ay cumrigoodii ku bixiyeen Nebi Maxamed dhaxalkiisii, barashadiisii, nashrintiisa, difaaciisa, ilaalintiisa. Walaalayaal, kutubta waxaynu nidhi kitaabkeennan waxa uu ku saabsan yahay adabulcilmi, gogoldhig baanan ugu talagallay. Kutubta waxaad ku aragtaa markaad kutubta baranayso ama arkayso ku arki doontaa, halka hore waxaa lagu qoraa muqadima. Muqadima macnaheedu waxa weeye hadal gogoldhigoo kitaabka ku saabsan. Culimada sunnadu waxay ku dardaarmeen culimada xadiisku in edebta uu ku dadaalo aalibulxadiisku. Saa awgeed ayaynu kitaabkan u wada raacanaynaa si aynu edebtii u baranno. Kutubta adabta laga qoray ee ahlulcilmigu edabta ka qoreen, aadaabu aalibulcilmi laga qorayna aad bay u badantay. Kitaabkeennan baa ka mid ah kitaab alcilmi. Waxaa ka mid ah kitaabka uu qoray caalimka la dhaha Abu Bakrin Alaajuri, axadu culamaai Shaaficiya, 360 360-kii hijriguu dhintay. Waxaa la idhaahdaa Akhlaaqu alculamaa'i. Wuxuu ka warramayaa cilmiga cidda Ilaahay uu siiyey iyo cidda baranaysa akhlaaqda laga rabo. Caalimkaasi kitaabkiisaasi waa kitaab jaliilah. Wuxuu leeyahay mid kaa ka khaasan oo la idhaaho Akhlaaqu Xamalati alqur'aani. Cilmi baa halkaa ka taagan labada kitaab. Waxaa ka mida kutubtaasi kitaabka ama kutubta ugu muuqashada badan ka mida kitaabka saddexda kitaabee Khatiibulbaqdaadi uu alifay, oo maxaa la dhaha? Mid waxaa la dhaha Sharafu Asxaabi Alxadiis, midna waxaa la dhaha Taqyiid alcilmi, cilmiga in la qoro, cilmiga inaad qorto. Midna waxaa la dhahaa Aljaamicu Liakhlaaqi araawi wa Aadaabi Saamic. Waa kitaab lagu ururiyey akhlaaqda looga baahan yahay ardayga iyo akhlaaqda looga baahan yahay macalinka iyo ardaygiisa wax ka baranaya. Waa kitaab jamiil jiddan. Waxa uu dhintay caalimkaasi 463-kii hijriyada, waxaana la odhan jiray Xaafidu Almashriq, Khatiib Albaqdaadi Abu Bakr. Waxaa ka mida kutubta kitaabka la dhaha Jaamicu Bayaani Alcilmi wa Fadlihi. Jaamicu Bayaani Alcilmi wa Fadlihi waxaa iska leh caalim la magac baxay Xaafidu Lmaqrib. Maxaynu idhi Khatiib Albaqdaadi maxaa la odhan jiray? Xaafidu Almashriq. Caalim la magac baxay Xaafidu Almaqrib oo Ibnu Cabdilbar la yidhaahdo waa caalim kale. Labada kitaabee caanka ah, Altamhiid oo Muwaطa Imaam Maalik lagu sharaxayo iyo Alistidkaar oo Muwaطa Imaam Maalik lagu sharaxayo, caalim kale wey. Caalimkaasi wuxuu leeyahay kitaab aad u qiimo badan oo la dhaha Jaamicu Bayaani Alcilmi wa Fadlihi. Wuxuu ku ururiyey cilmiga fadligiisa iyo aadaabta dalabadii cilmiga dalbaysa looga baahan yahay iyo aadaabta caalimka cilmiga dhigaya iyo ninka aalibulcilmiga ah inagoo kalea cilmiga akhrisanaya ayaa ku ururiyey. Ibnu Cabdilbar wuxuu dhintay 463-kii. Macnaheed waa maxay? Labada xaafid ee midna mashriq ku noolaa, midna maqrib ku noolaa, goormay wada dhigteen? Fii sanatin waaxida, sanad keliya wada dhinteen, sanad keliya wada dhinteen. Labadooda kitaab maxay ku kala duwan yihiin? Labadooda kitaab waxay ku kala duwan yihiin, labaduba horta sifay wadaagaan oo sifaday wadaagaan, labaduba waa musnad, labaduba cilmiga ku yaalla sida kitaabkan baa asaaniid lagu warinaya. Taasi waa mid. Waxay laakiin ku kala duwan yihiin, Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa ayaa ka shamlin badan waxa weeyaan kitaabka Khatiibulbaqdaadi. Fawaaiddaas waa nukat. Mashaaikhduna waxay odhan jireen culimadeedii: annukatu tultaqatu fatuxfadu. Tultaqad ma taqaana? Shaygaa daftaa la yidhaha tultaqadu. Annukatu tultaqatu, sida midhaa loo gurto ayaa nukadka cilmigaa loo gurta. Fatuxfadu waa la xifdiya. Walaalayaal, kutubta waxaa ka mid ah Tadkiratu Saamici walmutakalim fi Adab Alcaalimi walmutacalim, caalim Ibnu Jamaaca la yidhaah baa leh oo dhintay 733-kii hijriga. Kutubtay culimada islaamku ka alifeen waana kitaab aad u jamiila, aadna culimadu cinaayo u siiyeen. Walacalana haddii Ilaahay cumriga inugu samey inaynu dhigno isaga Tadkiratu Saamica, waayo isagu asaaniid kuma qorna, hadalkii ciddii ka horraysoo dhan ayuu intuu isku shiilay ayuu asaaniiddii ka saaray. Ibnu Rajab caalimka la idhaahdaa, culimada cilmiga sunnada ka feedhay buuxsatay ee xadiiska nebiga cilmiga badan u leh ayuu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay risaalo yar oo xajmigeedu yar yahay, waxaa filayaa kan kama weyna haddaanay ka yarayn aynu akhrinayno, laakiin cilmiga ku jira caadi maaha, cilmi cadiima ku jira. Wuxuu sharaxayaa hal xadiis oo axaadiis nebiga ka mid ah: Allahuma ini asaluka cilman naafican, allahuma ini acuudu bika min cilmin laa yanfac wamin nafsin laa tashbac wamin dacwatin laa yustajaabu laha. Xadiiskaas iyo axaadiis la macnaa buu sharaxaya. Waxaa la yidhaha kitaabka Fadlu Cilmi Salaf calaa Cilmi Alkhalaf. Wuxuu kala sheegayaa cilmiga naafica iyo cilmiga kheyru naafica iyo cilmiga janno lagu gelayo iyo cilmiga naar lagu gelayo iyo sifaadka qofka cilmiga wanaagsan, cilmiga Ilaahay naafica uu siiyey sifaadku leeyahy ama looga baahan yahay, iyo edebta cilmiga iyo cilmiga kiisa aad baranaysa iyo kiisa aad ka fogaanayso.
Ayuu wuxuu ku sheegaya cibaara sahla. Walaalayaal, kitaabkeennani marka kutubta aynu sheegnay iyo qaar kaleba culimadu way ka qoreen adabta. Kutubtaasi laba qaybood bay u qaybsantaa. Kutubta adabka laga qoray dhammaanteed laba qaybood bay u qaybsantaa. Waxay u qaybsantaa kutub musnada ah oo caalimka qoray uu tiirinayo cilmigii cidduu ka bartay, abtirsintii cilmigii asaaniiddeedii uu sheegaya, sida kitaabkeennan oo kale. Waxaa ka mid a kutubta kitaabka Khatiib Albaqdaadi iyo ka Ibnu Cabdilbar iyo kanaynu akhrin doono iyo kuwo kale, iyo kutub aan musnad ahayn laakiin adabtii lagu soo ururiyey oo hadalkiioo kooban, hadalka goboodiisii iyo warka dhaydiisii lagu sheegay. Waxaa ka mid a kitaabka Ibnu Jamaaca, waxaa ka mida muqadimada uu Nawawi u sameeyey raximah llah kitaabkiisa Almajmuuc, waxaa ka mid ah kitaabka xajmiga yar laakiin qiimaha badan ee uu leeyahay caalimka mucaasirkaa, waa uu dhintay Allah u naxariistee, Bakr Abu Zayd, Alcalaama Bakr Abu Zayd, ee la dhaha Xilyatu Aalib ilcilm. Subxaan Allah, hada alkitaab ciwaanka uu siiyey waa cinwaan jamiil jiddan, Xilyatu Aalib ilcilm. Xilyada waxaa la dhahaa waxay dumarku isku qurxiyaan ayaa la yidhahdaa. Waxaa la dhahaa wuxuu qofku isku qurxiyo ee ziine ah ee khilqadiisa dheeraadka ka ah, abuurkiisa wixii dheeraadka ah ayaa xilye la yidhahda. Markaasuu wuxuu leeyahay Bakar Abu Zayd Xilyatu Aalib ilcilm, quruxdii ardayga aalibulcilmiga ah. Macnaheed waa maxay? Haddaad xilyadaa xidhan weydo, dee quruxdaadii ma soo baxayso. Waa sidaas. Kitaabkani, walaalayaal, waxa uu ku wareegi doonaa sida aynu sheegnay, waa kitaab jamiila runtiina aynu arki doonno. Culimaduna cinaayo badan bay siiyeen. Waxa laakiin yaab qaba, caalimka kitaabkan alif lagama hayo kutubtiisii ilaa hada alkitaab. Kitaabkaasoo quraa loo hayaa inta maanta la ogyahay. Kitaabkiibuu Ilaahay barake geliyey, markaasaa culimadii islaamku meel kasta way ku dhigayaan, meel kasta waa lagu sharaxaya. Wa hada min fadli illaahi calayhi. Waxaana ka mid ah Ilaahay karaamada uu ahlulxadiiska siiyey in ay iyagoo qubuurtooda ku jira cilmigoodii iyo dikrigoodiiba baaqi yihiin. Karaamada Ilahay culimada siiyey bay ka mid tahay. Ahlulxadiiskuna waxay taa ka qaateen, nasiib weyn bay ka qaateen, nasiib weyn ayay ka qaateen. Kitaabkan culimada aad bay u sharaxeen, culimada islaamku aad iyo aad baa loo sharaxay, khaasatan casrigan. Qiimaha uu leeyahay dartii baana saa loogu sharaxay. Waxaad qiimaha kitaabkan fahmaysaa marka aynu wax ka sheegno caalimka kitaabkan qoray tarjamadiisi. Caalimka kitaabkan qoray, walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa, sida kitaabka dushiisaba ku qoran, waxaa la yidhahdaa Abu Khaythama Zuhayr ibnu Xarb ibnu Shadaad Annasaa'i uma Albaghdadi Alxaafid alxuja bay culimadu dheh. Caalimkani Zuhayr ibnu Xarb ibnu Shadaad waxa uu dhashay magaalada la idhaahdo ama loo tiiriyey magaalo Khuraasaan ku taalla oo Nasaa la yidhaahdo. Waxaanuu ka mid ahaa culimmadii markuu cilmigii culimmadiis beledkiisa soo qaatay u rixlaystay cilmiga, ee cilmiga waxa weeyaan duurka u galay. Ee culimadu waxay dhahdeen waxaa ka mida aadaabta taalibulcilmiga laga rabo cilmiga beledkiisa culimada jooga markuu cilmigii ka qaato, beledka uu joogo culimada jooga markuu cilmigii ka qaato, inuu u rixlaysto culimadii islaamkee kale intii uu awoodi karayo. Rixladaasina waxay ahayd sunno ay ku dadaali jireen saxaabada rasuulka iyo salafka iyo dadkii waddadooda marta, a'immadii islaamku. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen qofku inuu cilmiga dad kala duduwan ka qaato, culimo kala duduwanna ka qaato, laba shay buu taalibulcilmigu ka faa'iidaa: inuu cilmi kororsado iyo inuu khibro iyo waayo aragnimo kororsado. Inaad barato culimmadu bal waxay ku kala duwan yihiin. Waa kuwa culimmadu yihi nin macallin keliya yeeshay oon macallinkiisa cidaan ahayn la fadhiisanin, yaa macallinkiisa qaladkiisa ma fahmi karo. Nin hal inuu wax ka barta oo xabad keliyaala sita, yaa Oo aan culimo kala duwan wax ka qaadanin, hadduu macallinkiisu khatoo khadiisa ma fahmi karo. Culimo kala duwanaad wax ka barato, waxaad ka faa'idaysaa inaad barato qaababka kala duwanee cilmiga loo gudbiyo, inaad fahanto in cilmiga lagu kala sarreeyo oo la kala cilmi badan yahay, siduu Ilaahayba sheegay in ambiyadiis iyo afdalulkhalqiga ay kala fadli badan yihiin. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kallama allaahu warafaca bacdahum darajaat. Sidaasay u kala fadli badan yihiin culimaduna. Marka rixladu culimadu kutub bay ka alifeen. Xaafidkani waxay culimmadu yidhaahdeen, Dahabi dhegayso, Dahabi wuxuu uhi nazala Baghdaada, Baghdaad buu degay bacda an akara atatwaafa fi lcilmi wa jamaca wa sannafa. Markuu adduunka soo in badanoo kamida cilmi isagoo dalbaya wareegay ee uu badiyey weliba rixladii ee uu dhul badan u rixlaystay, cilmigiina uu ururiyey, kutub kala duduwanna wasanafa, uu cilmigiina qoray, wa baraca wuxuu ku xariif ku noqday fii hada shani, shaniganoo xadiiskii nebiga ah buu xariif ku noqday, nin ka feedho buuxsaday buu ku noqday. Huwa isaga iyo wabnuhu inankiisii iyo wa xafiiduhu inanku inanku dhalay. Inankiisa waxaa la yidhaahdaa Axmed ibnu Abi Khayhamata Anasaa'i, waa caalimka iskale kitaabka la ydhaha Taariikhu Ibnu Abi Khaythama ee inta yar laga hayo. Waa kitaab cajiiba. Nin aad iyo aad culimmadu ay u ammaaneen baanu ahaa. Wuxuu noqday caalim aabbihii oo kale ah oo cilmiga xadiiska looga dambeeyo, xadiiska nebiga alay salatu slam. Sidoodii waxaa noqdo waddadoodii maray inaanu inankaasi dhalay. Waa saddex is dhalay, soo maa? Wuxuu yihi Dahabi: waqala an ittafaqa haada lialaasatin calaa nasaq. Way yar tahay in saddex qofoo isdhalay ay saddexdiiba muxadisiin xadiiskii nebiga looga dambeeyo oo rag raga ku ah in la arko oo lagu arko tawaariikhdii culimada aad bay u yartay buuri. Caalimkan culimadu waxay sheegeen Zuhayr ibnu Xarb, waxay culimmadu sheegeen inuu xaafid ahaa, nin xifdi badan inuu ahaa. Way noo iman doontaa hadalladooda qaarkood. Inuu xujo ku ahaa fii cilmi alxadiis, nin warkiisa aan hadal ka soo noqon, axadu aclaami alxadiis. Culimmadu wax ka bartay, culimo badan buu wax ka bartay. Bal hadda raggu wax ka bartay u fiirso. Raggu wax ka bartay waxaa ka mida Jariir ibnu Cabdilxamiid Adabbi, waxaa ka mida Sufyaan ibnu Cuyayna, waxaa ka mida Hushaym ibnu Bashiir Alwaasiti, waxaa ka mid ah Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani sheikhuulyaman. Waxaa ka mid ah Cabdirazaaq ibnu Hamaam Asancaani, ma taqaana? Waa ninkay culimmadu yidhaahdeen qof bini aadan ahoo cilmi lagu sheegay oo culimmadii islaamka ka mid ah looma rixlaysanin inta loo rixlaystay Cabdirasaaq ibn Hamaam Asancaani. Culimada qaar baa saddex jeer u tegey, saddex jeer. Imaam Axmed Baqdaad intay ka tegeen isaga iyo asxaabtiisa ayay intaasoo jeer ugu tegeen Yaman, Sanca. Waa ninka ku soo baxday maahmaahda caankaah: laa budda min Sancaaa wain taala asafar, laa budda min Sancaaa wain taala asafar. Sanci waa lagaba maarmaan, safarku haba dheeraadee. Waa ninka intuu Maka yimi Imaam Axmed iyo rag la socday oo culimo waaweynihi oo xajka yimi, xajka yimaadeeno waxay ku soo ballameen markay xajiyaan inay Sanco qabtaan oo Cabdirasaaq ibn Hamaam Sancaani u tagaan. Iyagoo xajkii jooga ayaa waxay arkeen Cabdirasaaq oo xajinaya. Nin iyagii ka mid ah wuxuu yhi: war sheekhii aynu Yeman ugu tegi lahayn alla halkuu keenay, kale xadiis ka qaadanaya. Imaam Axmed wuxuu yidhi: laa tukharib calayna niyatana, niyadeeda waryaha naga kharibin, laa budda min Sancaaa wain taala safar. Sheekhani hadda wuu soo xajiyey, ha kaa cibaadaystee, halkii baan ugu tegey markaasaynu xadiis ka reebiye, warkiisa iska dhaaf. Ragga wax ka qaatay buu ka mid yahay. Abi Mucaawiyata Addariir Maxamed ibnu Khaazim waa nin jaliilun fi lcilmi ah. Yaxya ibnu Saciid Alqataan, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Wakiic ibnu Jaraax, Yaziid ibnu Haaruun iyo khalqi ciidda ka badanoo kale oo culimmadii islaamka ah ayuu wax ka qaatay.
Waxaanay ahlulcilmigu eegi jireen qofka cilmi sheegaya, miisaan bay saari jireen ahlulcilmigu. Hadalkaa u fiirsada. Miisaanka la saari jiray waxaa ka mid a in la yidhaahdo qofka diin wax ka sheegaya in la isweydiiyo horta yaa u culimo ah, man shuyuukhuhu, miman akhada alcilma, cilmiga yuu ka qaatay. Maxaa meesha laga saaraya? Hadday caddaato inuu cilmiga toocsaday oo uu intuu isagu meel iska fadhiistay kutubta isu akhriyey, hadday taasi caddaato, kaas qiimo badan ahlulcilmiga agtooda kuma laha. Marka sababtaasay culimmadu u sheegaan qof kasta oo ahlulcilmiga ka midii cidduu cilmiga ka qaatay. Cilmigu waa silsilad. Habeen baan ku soo toosay iyo anaa isbaray iyo warkaasi ma jiro. Hebel baa xalay seexdo, afartii madhabba waa lagu shubay, afartaba wuu ka jawaabaya. Wax jira maa sheekh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi inama alcilmu bitacallum, cilmiga waa barashaa lagu keenaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii cid cilmiga lagu shubayo una iskaga soo toosaysa macallin la'aanna, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa dee macallin ka maarmi lahaa sala allahu alayh wasalam. Man mucallimuhu? Man mucallimuhu? Jibriilu calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Isaga waxay culimmadu yidhaahdeen ninkii cilmiga u rixlaysta ee culimo hoos fadhiista ee cilmiga u dullooba, isna Ilaahay wuxuu abaalgud uga dhigaa in arday wax ka qaadata oo wax ka barata Ilaahay uu siiyo. Rasuulkeennu wuxuu yidhi tasmacuuna wayusmacu minkum wayusmacu miman yusmacu minkum. Idinku maanta cilmi baa iga dhegaysanaysaan buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Sidaa cilmiga ay iga dhegaysanaysaan baa idina laydinka dhegaysan doona, kuwa idinka dhegaysana waa laga sii baran doona, wahaakada. Marka cilmigu waa silsilad. Ninka kudha waxbaan ku akhrinayaa, waxaad ku tiraa calaa man talabta alcilma. Hadduu ku dhahaa sheekhow iska dhaaf warkaasoo kutubta soo qaado, inoo sii hay ku dheh. Ayib, isagii waxaa wax ka qaatay u fiirso. Ninku inuu qiime leeyahay waxaad ku garan raggu wax ka bartay iyo ragga isaga wax ka qaatay. Waxaa wax ka qaatay Bukhaari oo waxaa arday u noqday Muslim. Ya Muslim kelidii saxiixa wuxuu kaga wariyey maad garanaysa? Kitaabkiisa asaxiix ee kitaabka labaadee ugu saxiixsan axaadiista nebiga calayh isalaatu wasalaam oo saxiix Imaam Muslim, waxaa ku yaala 2200 iyo dheeraad xadiis oo uu sheekhan ka warinayo Zuhayr ibnu Xarbi. Maxaad garanaysaa markaas? Ninka Muslimoo quri 2000 ka wariyey iyo 200, dee inuu nin halkaa taagna ahaa, rajulun mulia cilman, nin cilmi Ilaahay siiyey inuu ahaa. Ardaydiisa waxaa ka mida Bukhaari, oo waxaa ka mida Muslim, oo waxaa ka mida Abu Daawuud, oo waxaa ka mida Ibnu Maaja. Waa afar ka mid ah a'immadii kutub sita lahaa, soo ma? Ayib, waxaa laysku qabtay Nasaa'i wax ma ka wariyey mise kama warin? Mizi wuxuu leeyahay rawaa lahu Nasaa'iyu, rawaa lahu annasaa'iyu. A'imo kalena waxay leeyihiin lam yarwi canhu ilaa biwaasitatin. Nasaa'i wuxuu wax kaga wariyey uun qof baa isagiiyo Nasaa'i udhexeeya. Shuuf, waa daqiiq muxadisiintu. Hebel hebel buu la zaman ahaa, warkaasi agtooda quyuud buu ka leeyahay. Laba qofoo kasta isku zamani miyay kulmaan? May. Culimo hadda noolo aanad ilba saarin soo ma jirto? Qaar noolaayoo sidii lagugu sheegayo un laguhi waa la aasay soo ma jiraan? Marka labada qof inay wada noolaadaan kama dhalato inay sarkeen ama kulmeen. Walaalayaal, ardayda Nasaa'i markaa warkiisu waa saas. Ardayda wax ka qaadatay waxaa ka mid ah Arraaziyaan. Arraaziyaan haddaad maqasho waa Abu Xaatim iyo Abu Zurca, waa laba nin oo calamaani cala sunna ah. Idaa ra'ayta alkhuraasaaniya yubqidu Abaa Xaatimin wa Abaa Zurca fattahimhu. Markaad aragto nin reer Khuraasaan ah oo markaad culimmadii Khuraasaan weydiisay ee Abu Zurca iyo Abu Xaatim uu maqla didaya sida neefku u dido oo neceb, iska jir, far baa ku godani, bidcu hoosta ku yara in yar baa u laaban, markaa iska ilaali, bidcu hoosta ku qarsanaya. Abu Zurca waa ninka la yidhi ay culimmadu yidhahdeen xadiiun lam yacrifhu Abu Zurca, sidaan xalay sheegay, laysa bixadiid, ardaydiisu ka mid yihi.
Waxaa ardaydiisa ka mid ah ninka caanka noqday ee kutubta aadka u badan ka tegey ee Ibn Abi Dunya la dhaha, Abubakr ibn Abi Dunya. Waxaa ka mid ah Baqiya ibnu Makhlad, waxaa ka mid ah Abu Yacla Almuusili saaxib almusnad, waxaa ka mid ah Abulqaasim Albagawi oo ninka kitaabkan ka warinaya ah. Raggaasi kulluhum waxbay ka qaateen. Culimadu waxay isku waafaqeen dabcan inankiisa Axmed isna waxbuu ka qaatay. Waxay culimadu idhahdeen dadka ugu badan ee ka qaatay Zuhayr ibnu Xarbi cilmiga waa ibnuhu Axmed wa Abu Yacla. Uktub hadihi alfaa'ida: akharu man akhada min Zuhayrin waa ibnuhu Axmed wa Abu Yacla Almuusili saaxib almusnad. Waxaad ku dartaa walimaamu Muslim raximahum ullah. Culimadu waxay isku waafaqeen ninkan inuu yahay nin jaliilah oo xaafid ah oo daabid ah. Culimmadu cilmiga xadiiska waxaa lagu qiimeeyaa qofka laba wasfi: cadaaladda, inuu nin yahay cadliya oo diintiisa horta qof aan durnayn uu yahay, oo uu yahay nin aan lagu aqoon fisqi iyo xumaan. Taasi waa cadaaladiisii. Waxaa kaloo lagu kala rag lagu kala reebay xifdiga iyo dabdiga iyo waxqabashada, iyo nin walba ninkuu siduu ninba ninkuu ka xifdi badan yahay ayuu ka horreeya. Waxay culimadu isku waafaqeen inuu nin hiqa oo diintiisa lagu kalsoon yahay yahay, xifdigiisa iyo cilmigiisuna daabit ku ah oo kama dhibcaan ah. Wuxuu yidhi Ibnu Maciin: Suhayr ibnu Xarbin yakfi qabiila. Suhayr ibnu Xarbi ka waran baa lagu yidhi. Wuxuu yihi: Zuhayr ibnu Xarbin yakfi qabiila, reer dhan isagaa kaaga filan buuri. Reer buu u dhigmaa, reer qabiil dhan buu kelidii u dhigmaa. Maxay ku tusinaysaa? Yacni waa nin jabala, ma garata? Waxaa jirta kelmado muxadisiintu ay isticmaalaan oo macno ballaaran ku fadhida. Kelmaddan baa ka mid ah, yakfi qabiila. Xifdiga iyo cilmiga uu hayo iyo siduu daabidka u yahay iyo siduu rajul mutadayin u yahay oo cilmigii ku camal falaya, ummad dhan iyo isaga haddii la isaga dhigo isagaa kaaga filan buu leeyahy. Yani haddaad Abu Zuhayr haddaad hesho kugu filan. Soomaalida waxay tiraa reer hebel hebel baa laga dilaa, soo ma? Saasay tiraa Soomaalidu. Ya waa ka qaarkood laga sheegay. Dee waxyaabaa dulmiga ay dadku sameeyaan bay ka mid tahay. Marka qof laga dilo ayaa waxaa leeyahay waa ninkii la dilay, waa la soo qabto, waa kan may kani kaayagii uma dhigme, hebel baan u doonayna. Waa dulmi, moogta cudwaanku Ilaahay sheegay wey, walaa tactaduudii bay ka mid tahay. Ya marka yakfi qabiila waa sidaas. Waxaa kaloo laga yaabaa hadalka in looga jeedo yakfi qabiila, ummad dhan buu kelidii ku filaanayaayo jihada uu kaa xigo, meeshuu Abu Zuhayr ibnu Xarbi kaa xigo ha u warwarin, ummaddaasi ummad cilmi iyo khayr ka dharagtay weeye. Waay Abu Xaatim waxau yihi saduuq. Nasaa'i waxau yihi raximah allah iqatun ma'muun. Abu Daawuud ayaa waxaa lagu yihi Abu Khaythama xujatun fi rijaal, waanu iman doonaa taa. Nasaa'i waxau yihi iqatun ma'muun, waa nin aamina oo kalsoonina meel culimada ahlulcilmigu iyo muslimiintuna ku kalsoon yihiin. Waaya waxa uu yidhi caalimka la dhaha Ibnu Xibbaan kaana mutqinan daabidan. Eg wuxuu ahaa mutqin, nin warka uu sheegaya suga, cilmigiisu sugan yahoo rasiin yahay, kayrkayr aan lahayn oo daabidan wixiisa xifdisan ayuu ahaa. Min aqraani Axmeda, Axmed buu la sinaa, wa Yaxya bna Maciin. Raggaasuu qariin la yahay, raggaasuu la dhigaal yahay. Raggaasina dee waa rag sare de ya. Walihaada baa khaiibku wuxuu yidhi, Khaiib Albaqdaadi, kaana iqatan habtan xaafidan mutqinan. Intaasuu isugu dara. Abu Daawuud baa waxaa la weydiiyey Abu Khaythama xuja fi rijaal. Abu Khaythama hadduu cid ka hadlo oo uu culimadii kale cid kamida wax ka sheego oo uu ruwaaddii xadiiska qaar wax ka sheego, u dhaha hebel warkiisa inaga hubiya, warkaama la qaadanayaabaa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yihi maa axsana cilmahu, alle maxaa ka cilmi wanaagsan ninkaa, cilmigiisa wax ka wanaagsani waa yari. Macnaheedu waa maxay?
Hore ka qaado, soo ma warkiisa ku dheg wey. Waxa uu dhashay Zuhayr ibnu Xarb raximah ullah, waxa uu dhashay 160kii hijriga ayuu dhashay. Waxaanuu dhintay raxmatullaahi calayhi, waxa uu dhintay siduu inankiisu yidhi habeen khamiisa oo ay toddoba maraysa bisha Shacbaan ama toddoba habeen tegeen bisha Shacbaan, habeen khamiisa oo ay 7 habeen tegeen bisha Shacbaan 234kii hijriga. Taariikhda maanta maraysa 1441, maalintay maraysay 234 sanad bay wada dhinteen. Kuma Yaxya ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin nafsa sanuu dhintay raximah llah. Yaxya ibnu Maciin wakhtigaasuu dhintay buu yihi raximah llah. Waxaa uu yihi Dahabi isagoo aad u ammaanaya, kaana min kibaari a'immati alathari bibaqdaad. Ninkaasi a'immadii iyo culimmadii sunnada nebiga iyo raadgurkiisa iyo bidcada iyo ka fogaanteeda iyo waxa weeye nashrinta xadiiskii rasuulka lagu bartay, a'immadii aharka ee Baqdaad joogay ayuu ka mid ahaa. Nin xaafidana waa uu dhalo islaamku mahadiyeyo, ninka la dhaha Axmed ibnu Abi Khaythama Annasaa'i oo isaguna dhintay 280kii hijriga. Walaalayaal, taariikhdiisa waxaad ugu noqon kartaa kutub badan oo ay ka mid tahay Tahdiibulkamaalka, Taariikhulislaamka, Taariikhu Baqdaad iyo Siyar Aclaam Nubala iyo kutub kale iyo kutub kale. Marka aad sidaa u garato Zuhayr ibnu Xarbi cidduu yahay, waxaa kuu soo baxaysa kitaabkanna uu isagu qoray sida aynu arki doonno. Waxaa kuu soo baxaysa ninka culimadaasi cilmigiisii saa ugu dadaaleen, dee qiimuhu kitaabkani leeyaha kuu soo baxaysa, soo ma? Aan hal kelmad ka sheego culimada sunnada ee sharaxday kitaabkan. Waxaa ka mid ah sheekha macruufka ah ee la yidhaahdo Cabdirazaaq, addoctor Cabdirazaaq ibnu Cabdilmuxsin Alcabaad. Waa axad culimadayadii ka mid ah Jaamica Alislaamiya iyo masaajidka nebiga calayh isalaatu wasalaam aan wax kaga dhiganay. Kitaabka isagoo sharaxayo maqal iyo muuqaala ayuu ku jiraa shabakadda ama internetka. Culimada sharaxday ee casriga nool waxaa ka mid ah shaykhuna asheekh Cabdilkariim, Macaali Sheekh Cabdilkariim Alkhudayr, waa uu sharaxay isaguna. Culimo kale oo badanna way sharaxeen. Culimo hadda sharaxiisa wadda oo Imaaraadka deganna waa jirta. Kitaabkan waxaa taxqiijiyey, saynu arki doonno, sababna u ahaa inuu ummadda islaamka u soo saaro asheikh Alalbani raximah llah. Sheikh Alalbani waa axadu culamaa alislaam, waa mujadidu xadiisi rasuuli illahi fi hada alqarn, siday u qireen saaxiibadii. Waa nin lagu bartay jacaylka sunnada rasuulka iyo khidmadeeda oo cumrigiisoo dhan geliyey, ya cumrigiisoo dhan nin geliyey wey. Waa nin culimadii islaamkii la noolada ay u qireen in xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo daba fadhiisto oo laga barto. Waa nin jacaylkiisa Ilaahay uu dhex dhigay ummadda ahlu sunnaha iyo ciddii sunnada haysa ay jecel yihiin. Waxaana ka mid ah ducaduu nebigu ahlulxadiiska u duceeyey inuu Ilaahay dadka u dhex dhigo maxay? Jacayl, oo dadaan arag ay jeclaadaan oo ay u duceeyaan. Waxaa ka mid ah nadaarada Ilaahay rasuulku ugu ducaynayo muxadisiin ama dadka xadiiskiisa ku mashquula. Waxaa ka mid ah baqaau dikrihim ilaa qiyaami saaca wa dikruhum biljamiil, iyo in wanaag lagu sheego, in saacad walba loo duceeyo. Adiga arkaya Yaxya bnu Maciin, Imaamu Axmed, alimaamu Shaafici, Maalik ibnu Anas, saxaabadii rasuulka, ma qof kastoo soo qaadaaba waa u ducaynaya. Waxay yidhahdeen culimadu, culimada xadiiska iyo saxaabadii rasuulka, laa yubqiduhum ilaa munaafiq walaa yuxibuhum ilaa mumin. Xubuhum iimaan wa qurba, xubbigooduna waa iimaan iyo alla loogu dhowaadiyo iyo waxa weyaan wanaag. Bukdigooduna waa kufri iyo nifaaq weeye. Saa awgeed baa caalim culimadii sunnada ka mid ah oo la weydiiyey niman Sheikhulalbani hadiyo habeen caaya ayaa wuxuu ihi: Shaykhu Lalbani laa yaxsuduhu ila mubtadicun aw xaasidun.
Caalim kale wuxuu uhi laa yubgiduhu ila mubtadicun aw jaahilun. Sheekh baa tacliiqiyo, markaasuu wuxuu yidhi aw man jamaca alithnain, ama mid labadaba isku daray, waana mubtadic waana jaahil. Khalaas, xeridii way baaday, sooma? Marka waxa uu yidhi Sheekh Cabdirazaaq ibn Cabdilmuxsin, wuxuu yidhi: kitaabu lcilmi liabi Khaythama kitaabu mubaarakun xaafilu binuquuli alcadiima walkalimaati athamiina fi fadli alcilmi waaadaabihi waakhlaaqi xamalatihi wma yenbagii an yaxdara minhu taalibu alcilmi min damiimi alkhisaali wa sayi'iha, waqad damanahu jumlaة kabiiraة min alaxaadiithi walaahaar almarwiyati can a'immati alsalafi waltaabiciin. Waay, wuxuu yidhi sheekhu: bismi illaahi araxmaan araxiim, wma towfiiqii ila billah. Akhbarana shaykhu alimaamu alcaalimu alzaahidu Cizudiin Abulxasan Cali bn Muxamed bn Cabdilkariim Aljazariy, ayadahu allahu, fi shahri Ramadaan min sanati 614 bilmuusil biribaati akhiihi. Qaala akhbaranaa. Anadaas waa maxay? Waa akhbaranaa oo la ikhtisaariyey. Akhbaranaada hadalka lagu bilaabay oo la ikhtisaariyey wey. Muxadisiintuna waxay leeyihiin kelimaad ay ikhtisaariyaan oo aynu baran doono. Qaala akhbarana shaykhu limaam alcaalimu Majdudiin Abulfaraj Yaxya ibnu Maxamuud ibnu Sacd Alasfahani qaala akhbarana shaykhu limaamu Abulfatxi Ismaaciil ibn lfadl ibn Axmed ibn Lakhshiid Asaraaj fi sanati 518 wasanati 522. Qaala akhbarana shaykhu Abu Taahir Muxamed ibn Axmed ibn Cabdiraxiim qaala akhbarana Abu Xafsin Cumar bn Ibrahim ibn Axmed Alkatani Almuqri qaala xadaana Abulqasim Cabdullaahi bn Muxamed Cabdulcaziiz Albagawi qaala xadaana Abu Khaythama Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Wakiicu qaala xadaana Alacmashu can Tamiimi bni Salamata can Abi Cabiidata qaala qaala Cabdullaahi yacni bni Mascuud, baad halkaa ku qoraysa. Qaala qaala Cabdullaahi yacni bni Mascuud: uqdu caaliman aw mutacaliman walaa taqdu bayna dalik. Walaalayaal, kitaabka sidaad aragto sanad bay culimmadii ku wariyeen. Caalimka warinaaya ee kitaabka laga warinayo oo Cali bn Cabdilkariim, Cali bn Maxamed bn Cabdilkariim Aljazari, 630kii hijriyadu dhintay. Waa ninka iska leh Ibnulaiir wey, ninka macruufka ee iska leh Annihaaya fi eesh fi gariib alxadiis, caalimka la wey. Bal hadda u fiirso waxa uu caalimkaasi sheegay, isaga laga bilaabay ilaa Zuhayr ciddii u dhexaysay, soo ma aragti? Culimadii islaamka ee u dhexaysay ninba ninkuu cilmiga ka qaatay. Waa sanadkaasi waa sharaf Ilaahay uu siiyey dadka muxadisiinta. Laba shay baan ka sheegayaa sanadkan. Labada shay aan ka sheegaya waxa weeye, waxaad ku aragtaa sanadkan ninba nin buu ka maqlay. Horto kitaabkan nin walba muxuu sheegay? Akhbaranaa ama xadaana, soo ma? Markaa nin walba nin buu ka qaatay. Taas waa mid waxay ku tusinaysaa inuu nin walba nin si mubaashira uga qaatay oo ka dhigtay. Taasi waa mid. Waxaa kaloo ku tusinaysa cajaa'ibta sanadkan ku jirta ka mid a, waxay sheegayaan culimadii ragga qaarkood sanadkii uu wax maqlay iyo meeshuu ku maqlay buu sheegaya. Maxaad halkan ku aragtaa? Sanata 614, ya 614kii ayaan warkaa maqlayoo aan ka maqlay buu leeyahay. Waxa weeyaan Muusil baanan ku maqlay oo Baqdaad, Ciraaq ka mid a. Weliba muxuu sheegayaa? Biribaadi akhiihi baan ku maqlay. Ribaadka culimadu waxay dhahdaan meelaha dadku qof walba wuxuu leeyahay meel gurigiisa ka mid ah oo uu dadka martida ah ku qaabilo oo uu fadhiisto oo uu marmar dee intuu xaafadda ka baxo uu ku khalaaweeyo ama cilmiga ku raacdo ama uu mararka qaarkood ribaad. Waxaa kaloo la yidhaha bay culimadu yidhahdeen fardaa iyo waxyaabaha lamidkee dee gaadiidkee la isticmaalo meelaha lagu maaragtay lagu xanaaneeyo ee marka halkaasaan Muusil baan kaga maqlay. Markaan ka maqlayna ribaatu akhiihi buu joogay buu ku leeyay. Sanaduna intaas ahayd. Haadihi diqa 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 fi naqli. Walihaada inuu nin mucaasiri maanta iska yimaado oo uu dhaahdo maxaa sheegaya inay run sheegayaan, haddii lagu dhaha shalay qadadaad cuntayna aanu sheegi karaynin noocay ahayd sheeg, laa yastatiicu an yanaala haulaai.
Ya waxaa kal waa adiga arkaya isagoo Saraaj muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Saraaj baa noo warramay sanata 18 wa 500 wa sanata 22 wa 500, laba jeer baan ka maqlay buu leeyahay kitaabka aan ka dhigtay. Waynu u soo noqon doonaa Abulqaasim Albaqawi raximah llah, waxbaynu ka sheegi doonaa insha Allah. Abulqaasim Albaqawi waa sheekha ka warinaya Zuhayr bnu Xarbin, waa ardayga ka warinaya kitaabkan. Abulqaasim Albagawi raxmat ullaahi tacaala calayhi, horta Katani oo isagana Katani baa kasii qaatay wax. Katanina waa nin macruufa. Katani laftiisu waa rajul macruuf ah, bilcilmina macruuf ah. Haddii aynu wax yar oo aynu ku khatinno ka sheegno caalimka la yidhaahdo Abulqaasim Albagawi, waxa aynu tilmaamaynaa Abulqaasim Albagawi raximah ullah waa dalabadii sida hadda uu inoo sheegay, culimadu inoo sheegeen, wax ka qaadatay ninka la yidhaahdo Zuhayr ibnu Xarb Abu Khaythama. Dahabi waxa uu sheegay Abulqaasim Albagawi waxaa la yidhahdaa Cabdulcasiis ibnu Muxamed ibnu Cabdilcasiis ibnu Lmarzabaan, alxaafid alimaam alxujat almucamar, musnad alcasri, Abulqaasim Albagawi, Albagawiy alasli Albaqdaadi. Caalimkaasi waa caalim runtii culimmada cilmiga ka fera buuxsatay ka mid ah, isaga iyo in rag ka mida qaraabadiisuba. Waxaanu dhashay 214-kii hijrigu dhashay, 214-kii hijriga ayuu dhashay. Culimadu aadka ugu dadaalay ee wax ka maqlayna waxa weeyaan waxaa ka mid ah Zuhayr ibnu Xarb, waxaa ka mid ah culimo kale oo waxa weeyaan cilmiga uu ka qaatay. Waxaan doonaya inaan tilmaamo uun caalimkaasi waxa uu ahaabay culimmadu yidhaahdeen caalim Ilaahay cumri dheer uu siiyey, kaana min almucamariin. Ilahay wuxuu siiyey cumri dheer. Waxay yidhahdeen raggii wax ka qoray jaawaza almi'ata biyaqiin, 100 horta inuu dhaafay waa hubaal bay yidhahdeen, laakiin intuu dhaafay ha lagu murmo, laakiin 100 wuu dhaafay, sida Aabaraani iyo Asilafi iyo saasoo kale ayuu u dhaafay wakhtiga, yani 100 u dhaafay. Waxaanu dhintay 317-kii hijrigu dhintay. Imusuu noolaa? 214 baynu nidhi wuu dhashay, 317-na wuu dhintay. Marka mucamar buu Ilaahay ka dhigo, rag badan baa isku soo gaadhay oo wax ka bartay. Wuxuu yidhi marka xadaanaa waxaa noo warramay Abu Khayhamata Zuhayr bnu Xarbin. Ha u malaynin marka dadka qaarkood intay kitaabka halkaa ka bilaabeen ayay waxay idhaaheen oniyoma Abu Khaythama wax iska warinaya, walaa xadaanaa Abu Khaysamata Zuhayr bnu Xarbin, kayf yani? Dadka qaarkood waxay yidhahdeen Abu Khaysamado kitaabka ma lehe, qof kalaa kitaabka leh. Laakiin waxaanay fahmin alabatulcilmigu markay cilmiga warinayaan, culimada ka qaateen, asaaniidda ka warinayaan, kitaabka waxaa wariyey Abulqaasim Albagawi, ardaygiis baa kitaabka wariyey. Xadaanaa waxaa noo warramay Abu Khaysamata Zuhayr bnu Xarbin baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi, qaala eeg meel kastaad ku aragto hanaa kelmadda xadaanaa oo la soo gaabiyey wey, xadaanaada hore oo la soo gaabiyey wey. Akhbaranaana maxaa loo gaabiyey buu nidhi? Alif iyo nuun anaaba loo gaabiya. Waxaad u dhexaysiinaysaa laba magacoo kasta oo siyaqu taxdiisku ku jiraan, qaalo lafdigaaba xadfan. Xadaanaa Abu Khaysamata Zuhayr bnu Xarbin qaala wuxuu yidhi xadaanaa Wakiicu. Wakiic waxaa la dhaha Wakiic ibnu Jaraax Alru'aasi. Wakiic ibnu Jaraax Alru'aasi waa axadu aclaami alxadiid wa aimati alislaami wasunna. Qaala wuxuu yihi xadaana Alacmashu. Acmash waxaa la yidhaha Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash. Can Tamiim ibnu Salama ayuu wax ka wariyey. Can Abi Cabiidatuu wax ka wariyey. Abi Cabiida waxaa dhalay Cabdullaahi ibnu Mascuud. Waa ibnu man? Waa ibnu Cabdillahi bn Mascuud, waa inaanu Cabdillahi bn Mascuud uu awow u yahay. Qaala wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi Cabdullaahi. Cabdullaahi culimadu waxay haddaad asaaniidda ku aragtay qaala Cabdullaahi oo aan waxba la raacinin, waa Ibnu Mascuud.
Cabaadiladii kale ha ku qaldi. Khud haadihi alfaa'ida. Haddaad asaaniidda xadiiska ku aragto iyo kutubta xadiiska asaaniiddeeda qaala Cabdullaahi iyadoo la leeyahay, Cabdullaahigaasi sanadkana dee uu halkaa uu hadda kaga jiro kale kaga jiro, ogow waa Cabdullaahi bnu Mascuud. Cabdullahi bnu Cumar waa la sheegaa, waxaa la dhaha qaala bnu Cumar. Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa la dhaha qaala bnu Cabaas, saasuu shuhra ku yahay. Marka waa Ibnu Mascuud. Wuxuu yidhi uri Cabdillahi ibnu Mascuud: uqdu kalah, uqdu kalah caaliman, xaalaha tahay mid caalima oo dadkii wax baraaya, aw mutacaliman, xaalaha tahay mid wax baranaaya. Walaa taqdu bayna dalika, labada ha u dhaxaynin, labadaa waxaan ahayn. Walaa taqdu, ha kalihin, bayna daalika, labadaa wixii ka soo hadhay cumrigaaga ha ku bixin. Uqdu kalah, waxaad jarmaadaa caaliman xaala aad tahay, aw ama waxaad jarmaadaa mutacaliman xaala aad tahay mid wax baranaaya. Walaa taqdu bayna dalika, labadaa wixii ka soo hadha inta dhexdooda heehaabaysa ha ka mid noqon. Waay waynu u noqon aharkan, waynu sharixi doonaa insha Allahu. Waxaa soo aroortay alfaadda aharkani uu leeyahay soo aroortay waxaa ka mid ah: uqdu caaliman aw mutacaliman walaa taqdu imacatan bayna dalik. Ha noqonin mid dameeri dhaan raacdayahoo cid walba iska raaco, labadaa ka soo labadaa cid aan ahayn dabagala. Waxaa kaloo soo aroortay riwaayaadka qaarkood inuu yidhi: uqdu ka lahoo jarmaad caaliman xaalo aad tahay, aw mutacaliman aad tahay, aw mustamican, ama mid labadaa dhegaysanaya aad tahay. Walaa takun iraabica, ka afraad ha noqonin, fatahlaka, aad halaagsanto. Ka afraad waynu sheegi doonaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Qaasim Albagawi: xadaana Abu Khaysama qaala wuxuu yihi xadaana Isxaaq ibnu Sulaymaan Alraazi qaala wuxuu ihi samictu, waxaan maqlay Xandalata ayaan maqlay oo yuxadiu ka waramaya oo war ka sheegaya can Cabdilaahi bni Cawnin, Cabdillahi bni Cawn sheekhii la odhan jiray. Qaala wuxuu ihi qultu waxaan ku iri, qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cawn: qultu waxaan ku iri licumar bni Cabdilcasiis, Cumar bni Cabdilcasiis baan ku iri. Cumar bn Cabdilcasiis waa garanayna, waa axadu khulafaa'i almuslimiin, waa alkhaliifatu alcaalimu alcaabidu azaahid. Yuqaalu buu yihi Cumar, qultu waxaan ku iri licumar bn Cabdilcasiis: yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa ama la sheegay, in istatacta, haddaad karto, an takuuna caaliman, inaad noqoto mid cilmi leh oo cilmigii intuu bartay cilmigii ku camal falay. Ismac, caalim haddaad doonayso inaad qeexdo, culimmadii sunnadaa qeexay: alcaalimu man yacmalu bicilmihi, waa ninka cilmigiisa ku camal falaya. Waxa uu yidhi nin raggii rag ahaa ka mid ihi, waxa uu yidhi: laa yakuunu arajulu caaliman xataa yatacallama alcilma canman duunahu wa canman fawqahu wa canman huwa milahu. Qofku caalim noqon maayo ilaa uu qof mutawaadica oo cilmiga isu dhuldhiga oo cilmigu u dhaadhacayoo aan kibir ka muuqan oo cilmigu degay uu noqdo, dabadeedna uu wax ka barta mid isaga la siman iyo mid ka hooseeya iyo mid ka sarreeya. Qofka saddexdaa laga helaa waa ninuu cilmigu jabsaday. Laakiin haddaad aragto nin isagu cid ka sarraysa uun mooyaane cid kaleba aan wax ka baranin oo dadka saa intuu u qoraansado imakan kanaa wax weydiiyaa, kaa weli cilmigu ma jebin, umuu daadegin kaa cilmigu. Hada maa fahima alcilma bay salafku dhahay. Waayo cilmigu dadka wuu layliyaa moogta. Macallin macallimiinteeda ka mid wuxuu odhan jiray: cilmiga intiisa hore waa lagu buubaa, ya waa lagu buubaa. Yani muxuu ka wadaa? Waxaad is odhanaysaa waxoogaa quruuraa ku gelaya moogta. Markay waxoogaa isugu kaa toosaan eed laba saddex kitaab dhigato, in yaroo quruuraa ku gelayso, daedna taw baad isla odhanaysa. Laakiin mar kastoo wax kuu kordhaan, waxaa imanaysa in naftaadu ay fahanto in wax ka dhiman yihiin. Si awgeed baa nabigeena maxaa lagu yidhi isagoo ummadda lala hadlayo? Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Marka kulamaa taqadama shaksu fi lcilmi kulamaa carafa jahlahu bay salafku yidhahdeen. Mar kastoo cilmi aad sii dhex gasho, waa mar kastaad garatay inaad jaahil ahayd, waa mar kastaad garatay inaad jaahil ahayd. Fakun caaliman noqo, fain lam tastatic, haddaanad awoodin, fakun mutacaliman noqo, cilmigii baro. Fain lam takun mutacaliman, haddaanad mutacalim noqon, faaxibahum Culimadii iyo dadkii dalabatulcilmiga cilmiga dhiganayay labadaa kooxood jeclowgo, iyaga laasimo saaxiib ka dhigo. Fain lam tuxibahum, haddii aanad saaxiib iyaga ka dhigan, falaa tubqidhum, nimayow ninyow ha colaadini nimankaas, waad ku guban doontaa dad colaadiso. Faqaala Cumar bnu Cabdilcasiis wuxuu yidhi: subxaana Allah, laqad jacala allahu caza wajalla lahu makhraja. Alla ilaahay diintuu soo dejiye wanaagsanaa buui. Alla maxaa qofkii aan jaahilka ahaa makhraj loo sameeyey? Qad jacala allahu lahu makhraja. Marka bal hadda labadaa ahar u fiirso macnahay sidaan. In sha Allahu tacaala waxaynu fasiri doonaa dersigeenna dambe, rijaashana isdultaagi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.